Annagu ka boolis ahaan ama hay'ada amni ahaan, arrintaas ka hortaggeeda haddaanu ku guuldarraysannay, waxaan isleenahay ka dabategeeda ku ceeboobi mayno. Waxaa jira dad loo qaqabtay kiiskaas, welina hawshiisu waa ay socotaa. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahadceliyo maamulka Galmudug oo aan walaalaha nahay, tallaabooyinkii muuqday ay ka qaadeen arrinimankan sharwadayaasha ah oo dadkan dhibta ku haya. Anoo aada uga xumaa sidii ay wax u dhaceen maalmihii dhoweyd iyo dad badan oo la khalday intaba, waxayna gelinaysaa dhiirigelin weyn oo sababaysa in nimankan laga adkaan karo mar haddii la isu kaashado. Aada iyo aad baanu annagu arrintaas u mahadcelinaynaa. Dhammaan dadweynaha gobolka Mudug oo arrintan hadda howlgalladaas socda naga taageeray iyo ciidamadii ka qayb qaatay iyo dowladda Puntland taageeradeedii xoogga badnayd ay gobolkan soo gelisay intuba, waxaan isleenahay guul weyn bay ka gaari doonaa arrintaas. Haddaayay suldaamada iyo nimanka dhaqanka, odayaasha dhaqanku xanaantooda waa qaadanaynaa, laakiin keligaya ma lihin. Runtii arrinta tan waa arrin xoog weyn. Dowladda Puntland waa la garanayaa awooddeeda dhaqaale iyo waxa soo gala labadaba iyo intay ku filan tahay. Arrintaana waa arrin u baahan in dadka o dhan ay iska kaashadaan, khaasatan dadweynaha. Annaga cadowgaan la dagaalamaynaa, si aa ula socotaanba waa dadkay u egyihiin, dadkii bay ku dhex jiraan. Marka dadweynaha ay la nool yihiin oo guryahooda ay degan yihiin oo la tacaamulaya oo baabuurta ka gadanaya, kuwa baqdinta lacagta u siinaya, intuba waxay u baahan tahay waa hawl weyn in layska kaashado. Runtii dowladdu waxa uma dayicin marra, waa kuwaa ku le-anaya mas-uuliyiintii ugu waaweyneed lagu dilayo, ciidamadii iyagoo aa garanaysaan duruuftooda lagu laynayo. Waxaan aaminsanayaa inaan annagu qaladkaas intaa farle keligiya aanan lahayn. Suldaan Qorone waa ognahay xaaladda ku sugan yahay, laakiin isimada inta kale marka xaqiiqda laysu sheego ama odayaasha gobolka Mudug xaaladooda annagu waa ognahay. Waxaa fiican hadhowdii waa la saxantaa. Annagu shaqada aanu ku aadannahay waanu qabanaynaa, waanu la dagaalamaynaa, habeen iyo maalin baanu ka shaqayn doonaa insha Allah. Saraakiisha iyo ciidanka walaalaheena nagu soo biirayna iyaguna sidaasoo kalete waa ogtihiin inay isku laayeen oo dad isaga dhintay. Waxay la tahay dee waxa haray waa dadweynaha oo kaca. Suldaankii kale wuxuu yidhi haddaay nin ila jooga xaman mayo, haba xamane qofkii annaga naloo soo sheego haddaan wax ka qaban weyno annagaa dambiga iskale. Saacaddii naloo sheego maxaaba u xamanaysa? Fadlan biliis, waa ognahay annaga waxyaalaha beenta ah oo dadku meelaha marfishyada la fadhiistaan. Qof baa qof sheegay oo kabacdi baa la dilay, waxa noocaas waa been. Annaga haddeer ha noo sheegeen annaga waxaanu wax saa u weyn maaha. Intaanu hadda joognana horumar weyn baa laga gaaray, falcelin badanna way ka imaanaysaa markii arrintan la dhaqdhaqaajiyo. Laakiin waa inaan u dhabar adeegno oo u dhimanno oo habeen iyo maalin aan u taagnaano oo lacagtiinna aa ku bixisaan ammaanka. Waxba dowladdu nagama hagaran haddaanu nahay ciidamada hay'adaha amniga, waayo waa lays yaqaanaa miisaaniyadda sanadkii soo gasha intay dhan tahay, baahida shaqaale iyo duruufaha jira, awoodda loo heli kara in gobol lagu waardiyeeyo wax ka badan waa ka helay haddeer. Waxaan isleeyahay dadweynaha toodii baa dhiman. Waxaa kaloo aanu arrinta tan anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayo u sheegayaa, annagu ka booliis ahaan ama hay'adaha ammaanku dadka la xirxiraya wax badan bay ka ogyihiin. Waxaa laga yaabaa in dadku aysan aqoon qofka kale, laakiin annagu aanu aqoon kale u leenahay. Qofkii la xiro waa in laga taxadaro, in laga daba hadlo. Waxyaalo badan baa ku jira. Haddii la doono marmarka qaybtood waa qiraya in khaladaad iska dhacaan ama tuhunku uusan ahayn mid dhammaystiran, Laakiin annagu qofka waxaan baaris ahayn aan ku samaynaynaa ma jidho. Arrintaasna in laga foojignaado, shaqadaasna aynu ka wada midaysnaado. Intaasaan kusoo koobaya, wabilahi towfiiq.